الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, sida aad dareemayseen, khudbaddu waxay ka warramaysaa raadka ay leedahay macsiyadu ama dembigu. Macsiyadu waa godob Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala. Addoommuhu waynu aragnay markuu qof godob galo, ama dowlad ha ka galo ama shacbi ha ka galo, wuu baqdaa, wuu cabsadaa, talow maxaa ku soo gaadhi buu idhaahdaa. Cirka iyo dhulka labadu way qaadi waayaan. Sidaa daraaddeed ba aragteen qaarkood halkay joogeen inay ka firdhadaan oy ka fakadaan. Laakiin waxaa aada u layaab badan dadku iyagoo xumaanta ku dhex jiro oo booshaaqayo balaayo wada inay haddana iska amni ku jiraan. Dadkeennu waxay idhaahdaan doqoni way taahday meesha laga qaniinay masay garan. Waynu cabanaynaa, cidhiidhi badan baa laga cabanaya, cudurro leh, cadow leh, cabsi leh, khilaaf leh, arsaaqadii oo adkaatay. Waxaasoo dhan waxaa u sababa godobta Ilaahay laga gelaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weynaa ina abuuray ee ina arsaaqayey ee ina amray inaynu addoommo adeecayo noqonno ayaynu ku gacan saydhnay oo aynu nidhi ku diidnay, waadna abuurtee kumaanu aqbalin. Haddana arrin aad u adag weeye. Marka ilaa tobaneeye arrimood oo sheegaya raadka macsiyadu ay leedahay iyo cuqubada ka dhalata adduunyada inta la joogaba, intaan aakhiraba la gaadhin, oo ku dhaca qofka iyo ummaddaba, cala alfardi wa cala aljamaaca, qofka iyo bulshadaba soo gaadha markay dembiga faraha kala bixi waayaan ayaynu tirin doonaa si aynu uga feejignaano weeye. Ta u horraysaa waxa weeye xayaatada ama nolosha qofka caasigii laba mid aha nolosha ama ummadda dadka Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala. Dadka Ilaahay caasiyaa cidhiidhi bay ku noolyiin, dhaqaaleba ha haysteen, milatariba ha haysteen, waxyaabo kala duwan oo dadku ku majeeranayaanba ha haystaana, laakiin cidhiidhi bay ku jiraan. Waa cidhiidhiga aragteena maanta gaaladu ay isdilayaan. Tirakoobyada laga soo saaro gaaladu markay isdilkooda laga warramayo iyo dhibaatooyinka qofku qoyskiisa u geysto, wax maskaxdaada ka weynaanaya weeye. Innaguna indhahaynu kusii taagaynaa, waa sii eegaynaa. Maxaa sababaya? Waa caasinimadaa sababaysa. Waa noloshaa cidhiidhiga ah ee Ilaahay uhi waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Nolol cidhiidhiya buu leeyahay qofka diintaydiiyo waxiga ee kasii jeedsaday baa Ilaahay uli. Halka Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamay qofku hadduu Ilaahay ka amar qaato oo addoon uu noqdo u adeecana, wuxuu leeyahay fudayd, wax ku adkaanayaa ma jiro. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Qofka Ilaahay ka cabsada arrimihiisaa Ilaahay uu fududaynaya. Mar kale waxa uu tilmaamayaa inuu deganaansho helayo, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Quluubtoodaa degan. Mar kale wuxuu tilmaamayaa noloshoodu in lagu tilmaamayo xayaatan dayiba, nolol wanaagsan oo sacaado leh. Xoolaba yay haysanin, waxa dadku dunya isku majeertaan bayuu haysanin, laakiin raaxadii qalbigaa jirta. Waxa labaadoo macsiyadu ay leedahay, had iyo jeer dadku dembiyaday gelayaan dhibaatooyinka ka dhacaya jawaabtooda wey. Qur'aankaa Ilaahay uu ku caddeeyey, wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Waxaa idinku dhacaya musiibo ahi haddaba waxaa shaqaysateen. Ilaa Ilaahay addoommaha ma dulmiyee, addoommaha Ilaahay kuma gardaroodo. Markaa haddii ay wax ku dhacaan, horta iyay meel kale sii eegina, naftooda dib ha ugu noqdaanoo ha saxaan. Sidaasuu Ilaahayna barayaa subxaana wa tacaala. Waxaynu ka cabannaa duruuf dhaqaale. Duruufta dhaqaale waxyaabaha keenaa uu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Nasaa'i ku sugana saxiixa, ina alcabda la yuxramu risqu bidanbi yusiibu. Qof baa arsaaqadii ku yaraanaysaa dembi ku dhacay daraaddeed. Wasawta la yidhi arsaaqadda horaaba loo qoray. Haa, laba qoraal buu Ilaahay hore u sameeyo. Hebel hadduu caabid noqdana arsaaqadiisu waa intaa, waa loo badinayaa. Hadduu caasi noqdana arsaaqadiisu waa intaa, waa lagu yaraynayaa. Labadii qoraal baa lagu leeyahay adigu kala dooro ee hore u qadaraa, kii gaabnaa baad qaadatay. Ila bakhayl ma yaqaano nacasku dantiisa. Waa duruuftaynu in badan ka cabanayno.
Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu cir iyo dhulba isqabsan lahay. Dee roobkiibaa yaraaday, hadduu da'ana barakadii baa yaraatay. Wax badanoo berigii hore la haystay baa caasinimadii oo badatay daraaddeed lagu waayay. Arrinta afraad, suu'u sumca, sumcadda ayaa xumaata. Sumcadda la sheegayaa ta dadka xun dhexdooda maaha, waa sumcadda Ilaahay agtiisa iyo ummadda wanaagsan agteeda. Qofka had iyo jeer sharafta lehee qiimaha lehee Ilaahay adeece, addoonka wanaagsana Ilaahay agtiisaa laga jecelya, malaa'igta dhexdeedu sumcad ku leeyahy, mu'miniinta dhexdoodu sumcad ku leeyahy, qabuul baa Ilaahay addoommaha u gelinaya. Qofka kalena isagoo lagaba yaaba inuu iska qarsoon yahay, haddana sumcaddaa Ilaahay uu ka qaadaya, liannahu aragtida iyo aqoonta iyo quluubtuba gacanta Ilaahay bay ku jiraan subxaana wa tacaala. Marka addoonka Ilaahay xaggiisa iska dhistay addoommahana wuu ka dhisaya, addoonka Ilaahay xaggiisa ka fallaagoobayna addoommahana waa laga firdhinaya. Waxyaabaha ay kaanta had iyo jeer waxaa ka mid ah inay nicmooyinku meesha ka baxaan. Dadku godobtaa Ilaahay kol hadday badsadaan, deeqda faraha badan ee Ilaahay uu bixiyo ayuu ka yaraynayaa. Qur-aanku laba qisuu inoo tilmaamay, aayaadkaa ku sugan suuratu Naxli iyo aayaadkaa ku sugan suuratu Saba. Waa reer Maka iyo reer Saba. Qolo reer Maka ah oo Quraysha oo nebiga diiday calayhi salaatu wasalaam, wixii ay heli jiroo dhan ba Ilaahay uu ka qaaday, cidhiidhi buu geliyey ilaa ay nebiga u soo cawdeen calayhi salaatu wasalaam, oo abaaradii aafaad isqabsadeen oo nebigii ay u diideen bay idhahaan bal Ilaahay noo baryo, noo ducee. Daraba allahu mathala qarya kaanat aaminatan mudma'ina yaatiiha risquhaa ragadan min kuli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Waxaa lagu fasiray Maka. Qoladan kalena laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Qoladii reer Saba ee nicmadu Ilaahay siiyey iyaguna ku gaaloobay, bal qisadooda akhriya, aayadii iyo cibraa ku sugan. Arrinta lixaad waxa weeyaan waa dulmatun fii qalbi saaxibi almacsiya. Qofka macsiyada samaynaya qalbi madoobaad buu qabaa. Dadkeennu markay qof eedaynayaan waxay idhahdaan warkaa qalbigaa madow, macnaha naxariis ma laha, faham ma laha, horu socod ma laha. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Raan buu Ilaahay tilmaamaya qalbiyada qaarkood fuulaya, waa daxal iyo milil qofka qalbigiisa fuulaya. Marka wax badan oo uu faa'iidaysan lahaa ama fahmi lahaabaa ka lumaya. Nebiguna wuu sii fasiray calayhi salaatu wasalaam aayadda xadiidka saxiixa ahoo wuxuu uhi qofku markuu dembaabo nakatad fii qalbii nuktatun sawdaa, bar madow baa qalbigiisa ku dhigaysa, sida muraayadda markay daxalka yeelato ay u madoobaato. Hadduu toobad keenana wuu caddaanayaa qalbigu, hadduu sii wado macsiyadaa iyo dembigaana wuu sii madoobaanayaa. Waxaa musiibooyinka ka mida tamnacu ijaabata adducaa, qofka ducadiisii baan la aqbalaynin. Codsigaagoo la aqbalaa wax weyn wey, Ilaahay agtiisa laga aqbalo. Ummadaabaad jeceshay maanta waxaad codsi u gudbisay inaanay kugu soo celin, cid baad wax weyn ka filaysa, codsiba iyo arji baad u qoratay, intaa aan laguu soo jawaabin waad kacaa fadhiisanaysaa, talow maxaad kala kulmi baad leedahay. Ilaahay weynaa codsigii aad u qoratay haddaad weydaba ka war. Waxyaabaa lagu waayo dulmiga iyo xaaraanta ka mid a. Dulmiga iyo xaaraanta la cunaana halkay marayaan innaga, xadith walaa xaraj. Dee adigaa garanaya oo runtii qof waliba indhihiisu ku arkayaa in la isugu faano cid la dulmiyo, in la isugu faano xaaraan la cuno iyo xoolo bani aadam oo la badsado oo xirfad iyo xeelad iyo xariifnimo ay noqotay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamayaa qof Ilaahay baryaya oo ku celcelinaya Allah yaa Rab yaa Rab, laakiin waxba lagama aqbalayo. Wuxuu cunay, dharkuu xidhan yahay, wixii lagu koriyey iyo wuxuu dhiganayana ku dar, intuba wada xaraam. Su-aal buu nebigu soo dhiga, wuxuu leeyahy fa annaa yustajaabu lidalik. Bal qofkaa xaaraanta isticmaalaya u badrheedhaya ee isagoo ogsoon sidee wax looga aqbalayaa? Marka arrintaasina aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaa sideedaad oo ka mida alxirmaanu min nuuri alcilm. Cilmiga waa nuur, noloshu kuu macaaneeyaa, ku iftiimiyaa, adduun iyo aakhiraba cilmigu waa iftiin. Deganaanshaha iyo sacaadada qaybaha ugu muhiimsan buu ku jiraa cilmigu. Qofka caasigaa waa laga ciqaabaa, waxaa lagu ciqaabaa inuu waayo cilmiga. Cilmigaynu sheegaynaa waa cilmiga samaawiga ah ee waxyiga ah ee qiimaha badan ee Ilaahay ku baraya subxaana wa tacaala, ee dantaada ku baraya, ee aakhiro ku baraya.
A'immadan afartaa midiba mid buu sheekh u ahaa. Imaamu Maalik ibnu Anas raximahullah waxa uu sheekhu ahaa Shaafici. Wuxuu arkay fahamka Ilaahay uu siiyey xeesha dheer iyo sida uu wax u xafidayo. Markaa wuxuu yidhi, waxaan arkayaa inuu Ilaahay qalbigaaga yeelay nuur aad wax ku xafido oo aad wax ku fahamto. Marka waxa aan kaaga digayaa buu lahaa inaad Ilaahay caasido si aanu nuurkaa kaaga qaadin. Dad badan baa le waxbaan fahmi la'ahay, xusuustii baa iga luntay, dadkii shalay aan arkayay ma garanayo, talo maxaa igu dhacay, culima ii duceeya. Xigmadda iyo sirtu halkaasay ku jiraan. Fahamkaaga iyo xusuustaada iyo aqoontaada diintu inay kordhaan markaad doonayso, caasinimadaad iska daynaysaa. Waxa sagaalaadoo ka mid a alwaxshatu fii quluubi alcusaah. Dadka Ilaahay caasiya waxshay leeyihin. Waxshadu waa maxay? Waa cabsi iyo cidlo uu qofku dareemayo, wax eryanayo oo uu ka firdhanayana ma arkayno. Waxay leeyihiin culimmadu ka warrama tarbiyada iyo sulowga, laba xayaataa jira ama laba nololood, xayaatulmusta'nis wa xayaatulmustawxish. Qof musta'nis baa la yidhaha, wehel buu haystaa, Ilaahay buu weheshanayaa subxaana wa tacaala, xataa hadduu jeel ku jiro, hadduu guriga dhexdiisa fadhiyo, ma cidloonayo. Ilaahiisa ayuu qur-aankiisa akhriyayaa, markaasuu rabbigiisa la faqayaa, Ilaahay buu dikrigiisa wadaa, markaa wuu degan yahay dadba haddaanu la joogin. Nin saalixiinta ka mida baa lagu yidhi, guriguunbaad fadhidaa keligaaye, alaa tastawxish, miyaanaad cidloonay? Waxau idhi, awa yastawxishu maca Allaahi axad, oo ma qof Ilaahay weheshanayo la fadhiyaa cidloonaya? Kan kale caasiga ahina wuu cabsanayaa, waa firdhanayaa, hareerihiisuu eegayaa, kolba dhakhtarka cilmu nafsigaa loo geynayaa. Maxaa keenay? Waa raadka iyo nolosha ay leedahay caasinimadu. Ugu dambayntii qodobka 10aad, sidaa ay arsaaqadda barakada uga qaaddo, cimrigana barakaday ka qaadaa. Waxaa la yidhaahda caasinimadu cimriga barakaday ka qaadaa, oo sidii calafkiisa loo yareeyey qofkana cimrigiisa la yaraynaya. Marka intaasoo musiibaa, walaalayaal, macsiyadu way leedahay. Dadka marka iimaankoodu uu nool yahay ee khayradii iyo xamaasaddii diinigahay sii jirto, dulmigay diidaan oo xaaraantay diidaan oo munkarkiiyo macsiyaday diidaan oo kuma faanaano, way iska dhowraan oo way ka xishoodaan. Intaa haddii la waayana way ku faanayaan, waa lagu tartamayaa, ilbaxnimaa loo arkaya iyo horumar iyo xadaarad gaalka laga daynayo shisheeyaha. Waxaynu ku soo ururinaynaa maxaa xala markaa musiibadan aragnay iyo intaan aakhiraba la isla gaadhin adduunyada cuqubadu raadka ay ku reebto shakhsiga iyo mujtamac iyo bulshadaba iyo dalka iyo deegaankaba. Maxaa xala? Xalka Ilaahay inagama qarina, qur-aanku ku sheegay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiidta saxeixa buu inagula taliyey, inoogu sheegay. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku tilmaamay qof kasta oo caasi ahoo dembi gala, dembi ka u weynba ha gale gaalnimada ahe, inuu Ilaahay diyaaru leeyahay inuu toobadda ka aqbalo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Fariintan iga gaadhsii Nebi Maxamed oo addoommahaaga baa Ilahay uhi, waxaad u sheegtaa addoommaha Ilaahay, addoommahayga naftooda ku xadgudbay, fariintan iga gaadhsii, waxa aad u sheegtaa inuu Ilaahay dembiga ka dhaafayo hadday toobad keenaan. Aladiina asrafuu calaa anfusihim, naftooday ku israafeen oo ku xadgudbeen, Ilaahay waxba ma yeelin, Ilaahay dembigoo dhan wuu dhaafaa, diyaar buu leeyahay dembi dhaafe, ha toobad keenaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Towbad wanaagsan oo miyir qabto, caafimaad qabtoon ciyaar ahayn, waa in Ilaahay loo soo noqdaa subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kullu bnu aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Xadiidkii Tirmidi wariye saxiixa min xadiidi Anas ibni Malik radia allahu canh. Bani aadamku macsuum ahay, wuu gafayaa, laakiin waa inaanu kusii adkaysanina deg deg u toobad keenaa si uu xal u gaadho, faa'iidana u helo. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofku hadduu dembi ku dhacuu ka toobad keeno, wuxuu ka dhigaya midaan dembi lahayn oo kale. Xadiidkaa Ibnu Maajah uu warinaya xasanka ah, lallaahu afraxu bitowbati cabdi. Xadiid saxiixa wuxuu nebigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoonku markuu addoonku toobad keeno, Ilaahay aad buu ugu farxaa. Markaa fursaddaasaynu haysanaa, waajib bay inagu tahay wakhti waloynu dembaabnaba Inaynu Ilaahay usoo noqonaynu toobad keenno habeenkii iyo maalintii. Wakhtiga aana toobadkeeninna istikfaartii waa la diyaar baatiyo toobadii. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam, iyadoo Ilaahay ugu bushaareeyey dembigii hore iyo kii dambeba in laga dhaafay, adkaartiisa iyo awraaddiisa sabaaxiga ee masaa'iga ah, subaxdii iyo galabtiiba waxa ku jiray inuu 100 jeer ama 70 jeer Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Marka waxaynu leenahay inaan isqancinin, waxaynaan ahayna isku sheegin, Ilaahayna iska dhaadhicinin subxaana wa tacaala. Waxaynu nahay aynu garanno oo si guud waxyaabahaynu ka tashanayno, jaraa'imka iyo munkarka iyo dembiga iyo macaasiday aynu samaynayno, aynu ka wada tashanaynu isweydiino. Wax badan baa la isweydiiyaa, maamulkaa la isweydiinaya, dhaqaalaha oo horumarka baabkana u baahan oo bays iyo asaas u ah arrimaha aynu sheegayno horumarkooda iyo hagaagooda, ila Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Marka fagaarayaasha iyo faqaba ha lagu darsadaa bal arrimaha noocana sidee loo xalinaya, halkayse maraya. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.